Tii Xamar iyo tii kale. Haddana SSC baynu samaysanay, inagu inagaa samaysanay. Balgaro Somaliland uf baynu ku nidhi, waryaa nandhaafa baasir iyo baasirkiisu. Maxaa maanta walaal ah oo isgarab taagan laba wiil oo barbaara ah, Puntland iyo SSC Khaatumo? Taa xagga dhig, taa laysku haysto. Laakiin maxaa dadki yihiin? Dad walaala ah, waa isla dhiig baxay, isla liin baxay, iska wax walba ah. Soo hadda ma garanaysaan? Marka ilmaada rayaalow, maanta aynu ka shaqayno oo ka sheekaysano. SNM xaggaa dhiga, Xamarna xaggaa dhiga, aan ka sheekaysano. Haddaynu isu nimaadno, sidee baynu Puntland iyo SSC Khaatumo u horumarinaa? Caafimaadkii, waxbarashadii, hooyaa dhiban, gabadh baa dhiban, mar walba gabadh baa dhiban. Kala dilayo gabadh baa
Maya, anagu Puntland waa dowlad jirto halkaa degana teena haddeer hagaajin rabtay haddaa waxaysid halkaa keen.
Waka Waaba intaa, wax kale
Ha, SSC hagaajiya.
Eeg, Eeg, Taasaan kula dhuuqayaa, taasaan kula dhuuqayaa.
Puntland waa meel jirta, waa runteed. Dhumay dhumay sax.
Waa dowladdaydii, waa dadkaygii, waa ummadaydii, waa meeshii, waa waxa la ama buur haw ama buur ku waa meeshaan ku tiirsanaa. Bal hadda garo.
Waxba kuma dhaantaa dee, maxaad ku tiirsan?
Iyadana horumarkeeda aan ka wada shaqayno. Puntland iyo inay halkaa cirka gaadho. Soomaali way ka fiican tahay Puntland maanta. Dowladaha caalamka jooga, Belgiumku kamid ka yahay oo Faransiisku kamid ka yahay, Puntland waana ka dhul weyn tahay, waana ka khayraad badan tahay. Inay cirkaa gaadho waa rabaa. Cabdiqaadir Firdhiye.
Jubbaland uu cilaad kaga tegey.
Warniyow, ninkii Axmed Madoobe, niyo meeshii xisaab buu igala aadayo, anigu waa la yaabay Jubbaland.
Ka iga yara baxa walaale, waa la isboobayaa meesha.
Mareexaan, Mareexaan.
Sultan iyo Rakaadi.
Mareexaan iyo waxaa la rabaa Leeyahay, waa ka
Halkaasaan kelmad ka odhanayaa. Walaal, idinkoo raalliya, waxaan idiin sheegayaa, idhegayso, waxaan waxay Puntland baa dhisan keliya ma aha arrintu. Waddankani khayraad buu leeyahay, wuxuu leeyahay kastamo, dekaduu leeyahay Puntland iyo ay leedahay. Waxay u baahan tahay iyada laftigeedu dhaqaale in la geliyo oo laga dhoofiyo xoolaha nool. Meeshii haddeer Burco iyo ay aadi lahaayeen ama Hargeysa, hadday Buuhooda ka soo tallaabaan oo Garacad iyo Boosaaso ka dhoofaan, ama Garacadba la xoojiyo oo sida Berberoo kale laga dhigo oo maraakiib waaweyn ay kusoo xidhato, waxaa weeye custom aad ugu muhiima SSC iyo Puntlandba. Wadanna wuxuu ku dhismaa dhaqaale.
Taas way jirtaa.
Markaa idinku ha eegina uun dekadda waxa ka soo degaya, waa shilimaantan adigu dirsatid ee wax soo siisatid unbaa la cashuurayaa. Intaa ma isla garanay? Waxaa loo baahan yahay In adiga laftigaagu ay wax kaa yimaadaan SSC Khaatumo.
Inaadana waa isla garanay.
Markaa kast eg, meeshan waa in maxjar laga dhigaa Buuhoodle, Laascaanood, dhulkaa xoolaha nool lagu ururiyo, ganacsata fadhiisato si ay shaqadeedu u socoto mid kala joogsila Boosaasa iyo maalkii iyo Garacad. Xoolahanina maaha kuweena oo keliya, ilaa Soomaali Galbeed baa meesha taagan.
Laas Qoray.
Hadda waa fahatay, Laas Qoray haddeer maba dhisnaba, iyada laftigeedu waxay u baahan tahay waqti.
Dhisaynaa, waa maskax waa la dhisi doonaa.
Dhulkan xoolo nool iyo wuxuu leeyahay shiidaal. Midda kale taa sii dheer, uma malayn maayo inay Soomaali sidan kusii wada socon kartaba.
Doonaa.
Soomaali waynu jecelahay, reer SSC Khaatumo. Waxaynu intaa ku dhimanaynaa waa calankan Soomaaliya inaan midh ku qabin, iyadoo misna ay sidaa tahay. Waxaad moodaa in marinkeedii laga leexiyey oo aysan siiba socon karayn Soomaali sii wada socota. Markaa bal inteennaa aynu hagaajisano.
Soo noqonaa inaad eray, waa degayaa, waan kuu soo noqonaya, waan soo tukanaya insha Allah, waan soo noqonaa.
Waana idinka baxay.
Inaad markaad tukatay ii soo duceey, Sacdiyaay, Sacdiya, ima Ima taqaanida, ducawn igu soo tuur adigu.
Haye walaalo.
Haye walaal, insha Allah inagoo dhan gabdhaha meesha saaran dhan aan usoo duceynaa haddii Ilaahay, insha Allah.
Gabdhaha gooni ugu ducey, gabdhaha gooni. In adeero, waa runta. Eeg, waa la isnaas muujiyaa. Tusaale ahaan iminka diyaaraddan Boeingka la yidhaahdo, Boeing 77 iyo moj waxay ahay iminka, diyaaraddan Boeingka la yidhaahdo afar wadan oo Yurubaa sameeya. Ingiriisku waa ka mid. Mid waxaa lagu sameeya injiinka, mid baalasha lagu sameeya, mid waa la isugu soo rakibaayo meeshaas yaa laga qaadaa diyaaradda. Waa la isnaas muujiyaa. Innaga haddaynu nahay SSC Khaatumo iyo Puntland, waa inuu isnaas muujinaa.
Horeedhe SSC iyo Puntland maxaad iskugu khasbi? Maxaa baasuu jira? Labada maamulaa isku khasbi.
Caawa la isku dhuuqaya, waa la isku dhuuqaya. Jilmcuusow, isku dhuuq baa jira.
In adeero
Wabaidiiba waa hadashay intaan meesha fadhiya, waad ku ceshatay Suldaan oo ii dhiibal.
Waraadha qolka dad daacada jooga, waa la isku dhuuqaya.
Raalli ahaw, raalli ahaw, marra waaxid raalli ahaada, kulligiinba raalli ahaada.
Haa, wareedhe niya, waa arrin fiican adduunka in la iskaashado, gabcawada jir bay wax ku gooyaan, laakiin mid ay laawino dee maamuladu isku dan maaha. Tusaale yar hadda haddaan idin siiyo, Puntland dowladda federaalka xidhiirkii bay u jarta, lamana shaqayso, mucaaradna way ku taa. Innaku laakiin waan la shaqaynaayoo muxaafidna waynu naha, oo dee hadda dee mucaarad kuma nihin. Marka Puntland iyo SSC waa laba maamuloo deris oo walaalaa. Baasha siyaasadda la yidhaha walaal ma taqaan, iyadu way duwan tahay. Markaa isku xoqina, haddiiba aad tidhahaan aan isku xoqno, isma keenayno, kala dan baynu noqonaynaa khasab. Saad idinku wax u aragtaan, dadka qaar baan wax u arkin. Marka adduunka siyaasadda bahasha la yidhaahdo, meel la yidhaaho alla isku xoqo bahasha, war adduunka kama jirto. Tusaale yar haddaan idin siiyo, Puntland waxay soo dhistoo soo garab qabatay Jubbaland maamulka la yidhaahdo. Maantana dabka ma kala qaataan, lianna maxaa yeelay danahay ku kala tageen, danaha siyaasadeed bay ku kala tageen. Qof walba meeshan dantiisu fiirsanaya. Tan haddaan usoo laabto Khaatumo iyo Puntland, dee deris weeye. Deris hadday yihiinna dana badan baa ka dhexeeya. Alla isku danaysto waa wax fiican, alla kala faa'iido waa wax fiican, laakiin labada maamul yaa la isku xoqin. Labada maamul walaala yaa la isku xoqin. Laba maamul isku dan maaha, isku meel uma socdaan, isku fikir maaha, isku qadiyad maaha, waa kala duwan yihiin, waa kaaf iyo kala dheeri. Hadda maamulka Puntland yaa hor Suldaan, maxaa tidhi? Hadal baa ku hayaya. Hadda maamulka Puntland
May, waxaan rabay inaan in yar kuu yar bayaamiyo.
Me anaaba kuu bayaaminaya adiga, anaaba kuu bayaaminaya.
Labadan
Haddaad leedahay aynu isku qadiyad noqonno, dee tan hadda aynu ka bilowno dowladda federaalka, aynu xidhiirka u jarno, aynu may qaadano, nidhaahno federaal wax la yidhaha ma jiraan, dastuurkii baa la laalay, aynu qaylino. Haddaynu isku dan iyo isku bahalkeernahay, Etoobiya aynu ka soo xidhanno. Etoobiya hadda ka hor warqad bay noo soo dirtay, invitation oo casuumaada. Warqaddii waynu diidnay. Etoobiya halkaa aynu nidhaahno Etoobiya waa walaalaheen, Etoobiya waxbay nagama dhexeeyaan aan nidhaahno, aysan ahayn. War niikada faraha badan ee xaddhaafka inaga daaya. Walaaltinimadu waa wax Ilaahay abuuray. Walaaltinimada Puntland iyo Khaatumo ka dhaxaysa, walaalle, maamul hortii bay jirtay. Waa wax Ilaahay abuuray.
Jilib Culusow, Jilib Culusow, niikada mar baa loo baahan yahay, marmar baa loo baahan yahay. Dadka caburinta ka daa inaada.
Maya, iskaba waxeeye, laakiin de waxaan suurtagelayn aynaga dhadhicinina. Wixii runa inoo sheeg.
Waryaahe, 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 war bal war dunida xagee kaga nooshahay?
Wallahi ragga loo baahan yahay baata in adeerow, in adeerow.
Culusow, jilib culusow.
Maya.
Waxaa kaa maqan Dhulbahanta inuu 200 oo sano niikinayay.
Waxaa jira.
Marka niikadu aad u biimayso, aad u biimayso, aada weyn waxa weeye.
Mee waa been, waa been walaale, weligeen maynu niikin dumayay. Haddii taa lagu yidhi waa khaldan, been baa lagu sheegay.
Adeeray.
Wallaahi weligaa maa la niikin.
Mar Maxamed Siyaad Barre aynu u niikinaynay oo dadkii kaga godobownay waxna aynoo qaban.
Ceeb.
Eeg, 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 waxaa jira.
Waleew su-aasha gabadhaan ugu her jawaabi.
Eeg. Haye inaad gacaliye.
Inaadeeray, Siyaad Barre innaku maynu niikinayn, innaku qadiyadeennu Soomaalinimay ahay. Soomaalina Ilaahay baa inaga dhigay. Daraawiish markaynu ahayna Soomaali baynu ahay.
Maya, Daraawiish gaalaynu la dirirayna.
Soomaalina Ilaahay baa inaga dhigay.
Daraawiish iyo isku qadiyad maaha iyo Maxamed Siyaad Barre.
Maya, waa isku mid Labadoo Soomaalinimaan difaacayna.
kala labo.
Sugdee sug, innaku Siyaad Barre staff maynu ahayn.
Maya, Siyaad Barre dowladda mayna difaacayne. Nin baynu difaacayna.
Walaale walaale, annaga In adeeray, Siyaad Barre innaku jabhadihii ku kacay ee shisheeye kalkaalka ahaa ee Soomaali ku
UK waxay ku leedahay, UK waxay ku leedahay dhiiqada ka daa qofka.
Dhiiqa ma jir.
Inaadeerow, inaadeerow, meeday gabadhii, meeday gabadh dhumay? Inaadeeray, waxaan kuleeyahay Dhulbahante waxaan hayaa buuggii halkan, taariikhda Daraawiishta.
Maya, Ilmaadayaalow, innaga waxaynu leenahay aynu haysano.
Ii kaadi, ii kaadi, In yaraan ku dhameeyo.
Ka daay dadka waxooda aynu eegayno oo ka sheekaynayno.
Maya. Maya, ii kaadi, aan kuu dhameeye. Waxaynu ku lurnay baan ku sheegayaa. Buuggii la qoray ee laga qoray Futuuxaatul Xabash halkaan ku hayaa. Waa idiin soo daabici karaa kulligiin buuggii Xaaji Cali Majeerteen kulli. Dhulbahanta waa dhoonaa. Eeg, eeg, anigu dee wasaan isleeyahay kolley wax fiican bay raadinayeen, Soomaalinimo, midnimo, howlahaa, laakiin kumaynaa aflixin. Iminka waxaynu maraynaa, war maanta dowladda Cabdulqaadir Firdhiye aynu kobcino oo kicino. Kow, dowladda garabkeena degan ee walaalaheena Harti waa mid baan ugu qabaa xagga qabiilka marka la hadlayo. Eeg, reer ahaan waxa laygu eedeeyey reer iyo kala saar dowlad. Reer ahaan dhiigga ragga halkaa jooga aynu isku tiirsanaano. Aynu waxaan ka hadlayay waa ucaa. Eeg, wax soo saarka qofba waxbuu hayaa. Maanta Dhulbahante cudud iyo rag iyo xisaabaha waa hayaa, Majeertana waa hayaa, bal garo. Laakiin Majeertan muxuu hayaa? Badihii iyo khayraadkii iyo adduunkii iyo xisaabihii. War Dhulbahantu maxaa haysaa? Aniguna geedii iyo arrimihii kale iyo shidaalkii iyo xisaabihii.
Maxaa aniga maxaa Badiisa iga galay?
Bal garo, eeg.
Maxaase geelayga ka galay? Anna geelayga halkaasaa la jooga, isla badiisa halkaasaa la jooga.
Waxa ka galay, waxa ka galay, waxa ka galay, waxa ka galay.
Anigu haddaan wax kala soo degana waxbuu iga canshuuranaya.
Adduunku waxbuu isku dhuuqaa.
Dhegayso, isagaa ii baahan, waxbuu iga canshuuranaya, anna waxbaan kala degayaa. Meeshaan isu baahan weeye. Anigu iyaga uma baahni keligood, iyaguna way ii baahan yihiin, anna waa u baahana.
Ma
Waxbaan kala soo degaya, waa canshuuranaya waxayga.
way isu baahannahay.
Laakiin anigu badahooda iyo juushtooda iyo faraaraqdooda maxaa iga quseeya aniga?
Inaaderi Inaadere waa waa intaan ka hadlayay.
Hadda ka daa niikada faraha badan ka daa.
Eeg.
Suldaan, caawa dhan baynu niikinayna, ka daa niikada.
May Inaadeere, bal inaa cabaar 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 baan soo yar xarragayay.
Saacad saacad saacad
Marka ma ku jara.
Innagu reer Khaatumaynu nahay.
Inaadeere maanta Cabdibadhi, Allah u naxariistee, 1996 waxaa lagu dilay waxay ahayd isagoo raba inuu Nugaal bad ka sameeyo. Markuu Laascaanood yimid ee lasoo qaxay 1991 beeraha wuxuu sameeyey.
Manugaal baa badle marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo inaadeer gacalisoy, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Zoom kugu soo qabto wey oo badda ku geeyo weliba.